Weeye waa lala socdaa dee waxyaaba dhaqdhaqaaqa ka socda. Arrinkaasina runtii lagama filanayn waddanka walaalaha aan ahay jaarka ah, sida madaxweynuhu kaga dhawaajiyey. Runtiina waa arrin laga xumaado. De kolley ana markaan caawadan aan kula hadlayaan soo baxayaa berrito insha Allah hadduu Ilahay Hargeysa waan joogaa. Kolley la tasho madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda wada geli doona hadduu Ilahay idhaahdo. Baabuur baa jirta waraaqa loo sameeyo oo mas-uuliyiin ka mida Jabuuti ayaa saakadan kasoo usoo xagaabaxay Soomaaliya. Waqtigan imankaan wada hadlayno, sida safaaradda iyo ku-xigeenada imanka ii sheegeen mar dhaweyd oo fiisihii la siiyey oo weliba mas-uuliyiin sare ah, qaar qudhooda baarlamaanka Jabuuti ay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, khadka telefoonka ee dalka UK waxaa si toosa ugu jira Ambasador Aftaax Siciid Axmed, ambasadorka dalka Jabuuti ee Somaliland u fadhiya. Ambasadore, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar ku aadan in safaaraddii Jabuuti ee Somaliland la xidhay oo arrintaasi khilaaf soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti awgeed. Arrimahaasi sidee wax uga jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan salaamaya, waxaana runtii halkan ka salaamaya marka hore shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha qaranka, bahdiina Horn Cable. Su-aasha markaad weydiisay, arrinkaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Iminkadana aad ila hadlayso waxay 20 horteed ban safaaradda iyo ku-xigeenkii iyo shaqaalihiiba la hadlayay. Wax isbedelo safaaraddeennii ku yimid Jabuuti haba yaraatee ma jirto. Wax walba sideeda way shaqaynayaan, sida fiisooyinkii loo bixinayaa, tasdiiqdii loo sameynaya, gohomkii, waxaa loo safaarad qabanaysay qabanayso. Marka wax warkaas ka jira ma jiro, war runtii been abuur ah.
Warar waxaa soo baxaya, sida uu madaxweynaha Somalilandba shalay ka dhawaajiyey, in ay jiraan kooxo magacyo kala sheeganaya oo Jabuuti gudahooda kasoo dhex hadlay. Arrintaasi ma lays odhan karaa cilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti waxay u dhintay?
Runtii waa dee arrin laga xumaado. Dee siduu madaxweynuhu shalayba sheegay, dee intaa dhaqdhaqaaqyadu waan la soconin qudhintana halkan hawlo shaqeeyo, waxaan jooga hawlo gaara labadaba. Intaa de isha waan ku haynay qoladaas ilaa maalintii ay soo degeen habeennimadii waan la soconay, Turkish Airlineka la socdeen. Dee wax naga qarsoon ma aha oo dee mar walba dee waxa weeye de waa lala socdaa dee waxyaaba dhaqdhaqaaqa ka socda. Arrinkaasina runtii lagama filanayn waddanka walaalaha aan ahay jaarka ah, sida madaxweynuhu kaga dhawaajiyey. Runtiina waa arrin laga xumaado. Dee kolley xukuumadda kolley waa dee kolley xukuumad walba dee balaan baa u yaala, dee balaanka xukuumadda iyada kolley winoo yaqaan. De kolley ana markaan caawadan aan kula hadlayaan soo baxayaa berrito insha Allah hadduu Ilahay Hargeysa waan joogaa. Kolley la tasho madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda wada geli doona hadduu Ilahay idhaahdo. Dee marka kolley taa imanka waxba kama oran karayo waqtigan xaadirka intaa waxaan ahay.
Waayahay ambasadore, intii arrintani soo baxday wax xidhiidha ma la samaysay dowladda Jabuuti, maadaama oo safiirkii Somaliland halkaa u fadhiyey, si aad arrimahan ugula hadasho?
Runtii de waan isku daynay. Waxa weeye de maadaama dee waxa weye dee waad ogtoo safaaraduhu de waxay wakiil ka yihiin madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynahaba. De xiriirkii runtii taa waan sameynaa, documentiyada intaa way socda. Maantada nimanka inaan kula hadlayo baabuur baa jirta waraaqa loo sameeyo oo mas-uuliyiin ka mida Jabuuti ayaa saakadan kasoo usoo xagaabaxay Soomaaliya. Waqtigan imankaan wada hadlayno, sida safaaradda iyo ku-xigeenada imanka ii sheegeen mar dhaweyd oo fiisihii la siiyey oo weliba mas-uuliyiin sare ah, qaar qudhooda baarlamaanka Jabuuti ay ku jiraan, marka usoo xagaabaxay xaggeena. Wax runtii xiriir anigu dee runtii iminka aan leeyahay waqtigan xaadirka iminka aan joogno ama aan kula hadlayo oo xumaaday runtii de ma arko. Sidii wada shaqaynta wada shaqaynaynay, hadday noqoto safaaradda, hadday noqoto wasaarado, sidii baan wada shaqaynaynaa.
Ambasador, goormaad qorsheynaysaa inaad Jabuuti ku noqoto?
Waxaan insha Allah qorsheynaya haddii la yidhaha berrito aniga caawa kasoo baxaya London, berrito insha Allah Hargeysa joogaa. Kolley 2-3 cishan joogo consultation marka madaxweynaha iyo wasiirka is aragno kadib waan insha Allah waxaan ku foganahay Jabuuti haddii la yidhaha.
Waay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed, safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland oo ku sugan dalka UK. Aad baad mahadsan tahay.